Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftii karaamada meel kasta dunida kaga noosho, walaakin Cabdullahi kaga daawarsan dhammaantiinba waa Qiyaas TV. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan aaminsanahay inaad ku nooshahay xero nabaadiino. Dhammaantiinba mar labaad soo dhawaada. Ilaahayna xero nabaadiino hayni kusii hayo, hayni kuna irsaaqo. Ee kusoo dhawaada mar kale iyo Qiyaas TV. Maanta barnaamij baa inoo hayaa. Barnaamijkaasi barnaamij saa u ballaaran maaha, laakiin waa barnaamij anigu xaggayga ka ballaaran weeyaan. Ballaarnida oo ballaarhan waxa weye waxaan anigu qaadan kari waayey inaan ka jawaaban ay noqotay maanta, waxaan inay ka jawaab ay noqoto. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan ka codsanaya haddii aad ku cusub tahayna subscribe-ka noo saartid, like-ta, share-tana noo raacisid, asxaabtaana la wadaagtid haddii aad awoodid. Wey in yar baa noo dhiman, na gaadhsii darajadaanu doonayno qayb ka mida inaad na gaadhsiisid. Maanta waxaan hayaa nin la yidhaha Axmed Tukri. Axmed Tukri inaan la yidhaha, Axmed Tukri, Axmed Tukri inaan la yidhaahdo ayaabaa su-aal la weydiiyey. Inanku waa youtuber, waa inan wanaagsan, qiyaastaydii isku beegbeegaygii, waa inan jooga, wuxuu joogaa Maleeshiya joogaa. Su-aashaa la weydiiyey waxaa u dhignayd: miyaa mataqaanaa Dabcasar iyo Idriisle Cabdi, kee baad taageertaa? Wuxuu ku jawaabay iyo wuxuu ku hadlay iyo hataa waynu wada daawanayna. Markaynu wada daawano kadibna idinka iyo annagu waynu ka wada firceli doonaa. Haddaynu ku bilaabana. Imika ila daawada.
Dabacaseer waxaa bilaga faa'iidaa. Saliid Tunis noo soo saari. Waxyaala naga maqanoo noo sheegi. Waxyaala badanaan horta waa ku xiranaya ninkaas Dabacaseer, waana wataa kib goynaan leeyahay. Kan kale yaa ii sheegay?
Idris Alcabdi.
Idris Cabdle.
Idris Alcabdi, youtuberka dhan oo weyn, ma kasii miya Idris Alcabdi?
Idris Cabdi koo oo wax miyaa oo YouTube-ka ka qayliyo oo?
Ha, Idris Alcabdi Allah.
Ah, kaas ana aqoon saas uu leeyahay, laakiin kaas Soomaali ma aan kaa ishuuta.
Idris Alcabdi Soomaali waa youtuber dhan caan waay.
waxaas War wallahi Soomaali see waa isjibinaa, qawaan siinaa maba aan Soomaali ishuus maxaa billahi kan wey.
Yaa waay marka?
Ani iweydiini kaas.
Haye.
Af Soomaaliga xataa dhib markuu hadlayo lasku jiraa barkinoy.
Haye.
Teeda kale ninkaas waxa waaye Uraag waa la Qabiilka laay.
Uraaga. Weligay Ma maqlin Uraaga.
Adaa la waxay degaan Itoobiya, kilinka shanaad jigi. Meelahaasna way degaan. Teeda kale ninkaas Soomaalida ani hadda hal hadlan kaayaasi.
Haye.
War taariikhda marig xustaa. Ninkaas hadda kor wuxuu dhahay.
Intaas baynu ku eegaynaa barnaamijka inimaa soo wada qaadan. Intana kuliya doonayna inagu. Ninkan waa nin youtubera sa runtii ah, waana dadka YouTube ku cusub imaka, oo waxa weye dadka waxa weye aan dubaaladooda weli dheeraan. Laakiin su-aashaan is weydiiyey waxa weeye: ninkan iyo Idriisle Cabdi maxaa ka dhexeeya? Idriisle Cabdi iyo ninkan waa kala baab. Mid Yurub buu joogaa, midna wuxuu joogaa Aasiyuu joogaabo, halkaasuu nebiga ku salliya. Markaa maxaa ka dhexeeya labadooda? Maxaa dhex maray haddaba? Ninkan maxaa Soomaalinimadu uga saaray Idriisle Cabdi uga saaray? Laba nin oo isqaba kara ma yihiin oo maxay tahay isla meeraysan kara ma yihiin? Bal intaasoo dhanna aynan sii wada gelin, markuu jawaabtaa uu bixiyey Idriisle Cabdi laftiisa uu ka farceliyey ama reaction ka bixiyey, waa kan ila daawada.
Kale ninkaas waxa waaye Uraag waa la lahaa.
Uraaga. Weligay Ma maqlin Uraaga.
Qabiilka laay. Adaa la waxay degaan.
Markuu su-aashii ku yidhi siduu madaxa u qabsaday. Markaa su-aashiis weydiinta waxa weeye: Idriisle Cabdi iyo ninkan maxaa ka dhexeey? Ninkanow adigu nin iska cusub baad ahayd, anigu waan ku aqaanaa, walow aana janankaaga daawan, haddana markaa soo gashay waan garanayaa. Inankan markii hore dawaar buu ka shaqay jiray, dawaar luu ahaa ama meesha harqaan leh sida qofba u yaqaan ayuu iska ahaa. Waa ninkaas maxay ahaytoy dee asiga laftiisa af Soomaaligiisu ma qurux badnaba, af Soomaali qurux badnan. Idriisle Cabdi waa ka af Soomaali wanaagsan oo lahjadiisaan u fahmaabadi kolle dareer Jigjiga ah, isaga lahjadiisa maba garanaya ninkan waaji xaajigan garan maayo. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye: ninkan iyo Idriisle Cabdi maxaa ka dhexeeya? Ma waxa weeye cay ayaa lagu soo shaabaxaaye cay ku gal oo qofkan nacayb tusbaa, mise xidhiidh iyo maxay tahay xumaan hoose ayaa ka dhexaysa? Markaan waxaasoo dhan aan falanqeeyaan isleeyahay waxa weeyaan waxay soo qabtay kooxa la yidhaha maxay tahay koox magaalada iyaduna ka dhisan oo la yidhaahdo magacooda waxaa la yidhaha maxay tahay magacooda waxaa la yidhaahdaa magacooda maxay ahay waan ilaabay magacooda muxuu ahaa magacooda waan ilaabiyey. Magacooda wuxuu ahaa war keep going mar waxaa la jiro Team Enjoy, Team Enjoy, yes, Team Enjoy koox la yidhaahdo iyo ninkan horta way isku xidhan yihiin. Team Enjoy uu yidhi Idriise Cabdi sir qabteen ayuu ninkana soo raacay. Maanta wuxuu yidhi Idriise Cabdi garamaayo, wuxuu yidhi waa nin Etoobiyaan ah oon Soomaali ahayn, waa nin noocana. Saaxiib, ninka ragga ah dhabarka lagama toogto, halkaasaa lagaga dhuftaa xabadda, bartaas xabadda ninka raggaa lagaga dhuftaa, dhabarka weligaa ninka lagama toogto. Qabiil iyo Maaha Soomaali iyo noocan wax fiican maaha. Ma garanayo qofkan, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Hadduu isagu yidhaahdo ma garanayo qofkan, adigu ha ku dayan, adigu wax kale la kaalay. Waxaana kugula tali lahaa, sharaftu waxay ku jirtaa adigu qofkan xumaanta aad siinaysid ama xumaanta aad tusaysid ma qurux badna. Weliga ayaa lahaa qofka adigaas leeda wuu ku necebyihi. Waxa lagaga guulaystaa wanaag adigu aad tustid ayaa lagaga guulaystaa. Wanaag samee, markaasuu qofku wanaag ku samaynaya. Ciddii ku soo gelisay adiga, Axmed Tukriyow, walaalkii Tukriyow, ciddii ku soo gelisay adiga YouTube laftiisa waa Idriise Cabdi baan aaminsan, 90% waa Idriise Cabdi. Sababtoo maalintii uu kaa soo bixinayay reactionka, maalintii uu gabadha aad maxay toy ku qaqabanaysay, maxay toy cabiraysay, aad ku qaqabanaysay, maalintaas ayaad soo gashay YouTube-ka, waanad qaldantay. Dibna ninkaa ka raaligeli, waana qalad waxaad ku kacday. Qabiilkiisii qofkan wixii soo hadqaadid maaha. Hadduu yahay Oromo, hadduu yahay Falastiini, hadduu yahay Yabani, hadduu yahay Ciraaqi, karaamo iyo xishood baa dadka ka dhexeeya. Wax kale laakiin ninka ula taale waa nin saaw xundhe, wax kale ku sheegay, laakiin qofka qabiilkiisa iyo qabiilo kale aan hadduu doona ahaynba inaad afka gelisid waa ceeb wey. Taasaan kugula talila. Markaa dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Intaasaan doonay maanta inuu wadaago. Waxa wey soo taraysaa dadka isqabsanaya ee hoosta iska canaadaya ee isu qayilaya ee isu jabanaynaya way soo badanayaan. Dhammaantiinba waan salaamay meel kasta dunida kaga nooshin. Waxaan leeyahay Cabdiweli Saciid Cabdiweli oo idinla mar walba ku xidhnaa Qiyaas TV. Subscribe, like, share, dharag noogu siiya, haddaad inta dharag kusii siiya. Dhammaantiinba waxaan leeyahay naxariista korkiina ha ahaato, Allah hayna ku warsaaqo guri nabaadiino. Aad iyo aad baan idin soo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.